Xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo warramay telefishinka Saab ayaa ka hadlay waxqabadka xukuumadda muddo 4 sano oo ay xilka haysay.
Dadkeennii markaad qiimeyn ku samayso, waxaa jira heerka faqrinimadu aada buu usii batay, dadka hayntoodu waa sii yaraatay. Astaamaha faqrinimada ama astaamaha dhaqaale xumada waad arkaysaa. Waxaa jira waxyaaba badan oo caqabado ah ku ah dadkii maaragtay shaqo tegidoodii iyo dakhli samayntoodii oo ay hayday xukuumaddu inay samayso oo qabato. Waxaa meesha ka maqan xagga xorriyadda dadka oo kale. For example, waxaa jira dad aada u fara badan oo mar walba la xidhayo, dad baa jira dee ku muddo dhaafa jeelasha iyo xabsiyada. Taasoo kale de waa caqabad weyn oo dee ahayd in wax laga qabto oo kobcinta xorriyadda ummadda, oo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 21aad ilaa 36aad wuxuu dee aada u buunbuuninayaa xorriyadda dadka iyo shakhsiyaadka xorriyaddooda. Xagga arrimaha dibadda oo kale, for example, waxaa jira maaragtay hoos u dhac weyn oo xagga arrimaha dibadda ku yimiday. Marka in xukuumaddu ay keento istaraatiijiyad sida ku cadday dee ballanqaadkii madaxweynaha iyo xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye, inay diyaarin doonto istaraatiijiyad cad oo xagga arrimaha dibadda ah. Gobolada bariga waxaa jira hoos u dhac xagga arrimaha adeegii bulshada, waxbarashadii baa hoos u dhac ku jira, oo aniga gaar ahaan, for example, deegaan doorashadka laga soo doorto, ilaa dhowr iyo toban deegaan doorasho oo aniga laga soo doorto ayaan iskuul wanaagsan oo shaqaynaya lahayn, oo dee u baahan in la kubciyo. Waxaa jira xagga reer guuraanimada oo badan oo, for example, aynu u baahnayn dee in la helo barnaamijyo waxbarasho oo tayo leh oo dadka reer guuraaga ay wax ku baran karaan. Xaggii caafimaadka oo kale ma jiro adeegyo caafimaad oo maaragtay hoos u dhac baa jira. For example, Hargeysa haddaad joogto iminka oo adeeg caafimaad bulsheed ka waranto, maaldhood nin baa la joogay dhalinyaraha oo igu yidhi inan yar ba iga xanuunsaday, dhakhtarka la dhigay, markaasaa laygu qaansheegti kooda laygu soo dalaacay, waxay noqotay $1000. Wuxuu yidhi waxaan ku fekeray masaajid inaan ka kaco oon masaajid ka istaago si baahi macnaha anaan waxba hayn ma garanaysa. Waxaad dareemaysaa in dadka gacanta ku hayay adeegyada bulshada xagga caafimaadku ay noqdeen dad dhiig miirata ah oon u naxayn dadka, isla markaa privatizationkii amaba nidaamkii hantigoosiga aad muddo inaynu cagta saarnay, taasoo u baahnayd in dowladdu xakamo u noqoto oo ay xakamayso.
Imanka waxyaaba badan oo la qaban baa tilmaantay, bal waxqabadkiina kusoo dhawo, maxaa la tilmaami karaa 1 iyo 2 iyo 3 haddaad tiraahdo?
Waxyaabaha aan xasuusta ee dowladda aan ku ammaani karay qabatay waxaa kamid ah barnaamijka la yidhaha barnaamijka shaqo qaran ee shaqo abuurka ah. Barnaamijkaas oo kale waa barnaamij la taaban karo, oo barnaamijkaas waa barnaamij abuuray sinaan iyo cadaalad abuuray oo aan ku bogaadinayo dowladda, aan ku barbar taaganahay. Barnaamijkaas wuxuu abuuray inuu fursadihii shaqo gaadhsiiyo meel aan berigii hore la gaari kari jirin, oo hadda magaalada Hargeysa ayaa wax walba lagu kala goosan jiray, laakiin madaxweynuhu taa uu ka bedelay. Hadda gobol kasta wax lagu qaada itixaan, waxaana jira meel kasta itixaan baa ka dhaca deedna. Taasi waa waxqabad fiican oo xagga shaqo abuurka ah. Waxaa ka mid ah waxyaabahay qabatay xukuumaddu ee qarashka badan kaga baxay, waxaa ka mid ah doorashooyinka. Doorashooyinku la-aanteed may qabsoomin haddaan madaxweynuhu aanu dee budgetkeedii diyaarin oo aanu la iman commitmentkeedii, ka go-naanshaheedii iyo xukuumaddiisu. Taasoo kalena dee waa waxay qabatay runtii. Waxyaabaha aan ku dee aan xukuumadda iyo waxqabadkeeda dee aan tilmaami karo waxaa ka mid ah waxay sustain garaysay oo halkiisii jooga nidaamka iyo systemka. Tusaale ahaan, aynu dhaliilo waxyaabaha dhiman, laakiin wax dee aada hoos uga sii dhacay halkoodii, oo for example waxaa dhici jirtay dee in shaqaalaha dowladdu mushaaharaad waayaan beri hore, may dhicin, may dhici jirin. Wadada Sanaag iyo Ceergaabo udhexaysa oo kale, Ceergaabo iyo udhexaysa Togdheer oo kale way sii wadaa, oo way barnaamijyada ay markaa xukuumaddu ay sii hirgelinayso, ay sii wado barnaamijyada oo kalena. Dee waxaan odhan karaa nidaamyadii socday xukuumaddu intay taalkeeda ah way sii wadaa.
Mas'uuliyiinta xisbiga Kulmiye oo maanta sawir kusoo galay xarunta dhexe, waxaa sawiradooda laga arkaysay baraha bulshada dadka kula waraagayeen farta malab darsaday, taana macnaheedu uga jeeda in xukuumaddu muddadan ay joogtay aad iyo aad loogu liibaanay, waxqabadkeeduna uu 100% ahaa. Adigu markaad dhankaaga isku soo wada xooriso, doorashadiina way sanad wax ka yar baa ka hadhay oo sanadka soo socda akhirkiisa ayaa la qabanaya. Xukuumaddani ma u qalantaa in mar labaad la doorto oo malabkaa la darsaday ma jiraa?
Runtii malabka iyo waxa ay darsanayeen waxaan u arkayaa un iska dad maadeynaya, maadeys oo comedy oo kale.
Marka inay maadeynayaan baan anigu arkay runtii. Marka wax baan kusii tiigaalayo ma aha. Dabcan dee doorashadu way soo socotaa, doorashan way dhici doontaa biidni Illahi alkariim. Dadkaana kala xukumaya. Anigu dadkan ka mid ahay de dabcan aan xildhibaan ahaado, waqtiga soo socda, sanadka soo socda, haddii ay wax bedel keento xukuumaddu oo ay dee ay ciyaarta wax ka bedesho oo wax badan oo aanay qaban hadda ay qabato, waxaa laga yaabi karaa dee in isbedelay iman karo. Laakiin hadda waqti xaadirkan ay taagan tahay, qabyada ayaa ka badan wax ay qabatay, saas awgeed wax weyn baa dhaawacan.
Xamse Geelle, Telefishinka Saab, Hargeysa.